Dhulbahantaha markaan dhegaysta reliefaan dareemaa wallaahida I relief. Temperatureka dhiiggaygaa hoosu degaa, waan ku baashaalaa, si fiican baan u dhegaystaa, xabadeeda sigaarkaan shitaa, waan baashaalaa moogta. Sidaan Dhulbahantaan ahay moogta, waan dheeraan ahay qalasa, wallaahi bilaahi tallaahi happy baan dareemaa moogta, waayo waa dad nool moogta. Yaa Maxamed Abiib waa la jirdilayaa, taas ogow. Maxamed Abiib waa la jirdilayaa, soo maa? Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiim. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiim. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiim. Ilaahay waxaan leenahay, Ilaahay waxaan ka alla baryaynaa ina Abiib dulmiga lagu sameeyey Ilaahay inuu Boorama u rogo. Ilaahay waxaan ka alla baryayaa dulmiga Maxamed Abiib ku dhaca inuu Ilaahay magaalada Boorama ka jara ciqaabta, waayo ina Abiib Booramaa la dhalatay. Ina Abiib dulmiga loo geystay Ilaahay waxaan uga alla baryayaa Ilaahay ciqaabtaa inuu degdeg uga jaro ree Booramo. Ilaahay masiibo ku rido ree Boorama, Ilaahay ummad ku sallido ree Boorama, oo Ilaahay ku sallida Habar Awal, oo Habar Awal Boorama soo gasho oo ree Boorama ay wada wasto, waxay wasto iyo waxay dishaba ka dhigto, si dulmiga in Abiib uu qiimo u yeesho, xay uu u noqdo wax ummadda ka mida. Ilaahay taasaan ka alla baryaynaa, waayo xaq maaha qofka keliya damiir kale inuu dulmanaado. Ilaahayna dunida qaabkaa uma samayn. Ninkii la odhan jiray Hadraawi ee la dilay ee Dhulbahante, dulmigii lagu sameeyey Ilaahay wuxuu u afgembiyey systemkii Somaliland. Gobolka Sool baa lagaga saaray, kumanaan baa u dhintay oo ciqaabtii u maray. Ina Abiib dulmiga lagu sameeyo waxaan Ilaahay ugu alla baryaynaa inuu Ilaahay uga jaro Boorame. Brotherniyo, waan fahansanaya waa la jirdilayaa, I know, wixii la doonaa lagu samayn doonaa, I know, laakiinse waxaan rabaa oo aan feelingka nahayo aan kaga bogsanaynaa in kuwa Boorama jooga Ilaahay uga jaro. Yaa taasaan Ilaahay kaa la baryaynaa moogta. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Saajin muxuu dareemayaa? Saajin Muuse Bixi muuna ku odhan karin, warniyahu inankan dhallinyartahay la xidhay ee muwaadinkaa waa khalad, madaxweyne, sidan waa ceeb, waa gef, waa xaaraan, ma odhan karo? Waxaana weydiiyey, Saajin Muuse Biixi madaxweyne ku-xigeen buu u yahay, soo maaha? Oo uu la tartartanku la galayaa, soo maaha? Muuna ku odhan karin, madaxweyne Muuse, hee, inanka dhallinyarta ah ee Maxamed Abiib oo xildhibaan oo sharciga u ogol, waa inaan sharciga ilaalinaa, madaxweyne. Haddii aad madaxweyne sharciga ilaalin weyno, sideen kuula shaqeeyaa? Muuna odhan karin? Haddii sharciga aan la ilaalin karin, sideen dowladnimo ku yeelan karannaa? Muuna odhan karin? Haddaanan sharciga la xaqdhowrayn, sideen dowladnimo ku yeelannaa? Ma odhan karo? Ar ma odhan karo miya? No, ma odhan karo. No, ma odhan karo. Because why? Isagaa la dilayaa miya? Waa loo dhahayaa waa laandheere Jibriil Yorisa Saajid. Markaa walaalayaal, waa loo dhahayaa waa laandheere, madaxweyne ku-xigeen buu socdaa, maxaaba loo dhihiba? Why, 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 guys? Ma odhan karo? He can't do that, soo ma? Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiim. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiim. Way dhiga cudi bilaysanayaa. Ilaahow kuwan kama mid yaha anigu. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiim. Anigu inigama mid ihi. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiim. War kuwan anu kama mid ihi, inigama mid ihi. No, inilama qabo aragtidaas, inilama qabo fikirkaas, inila dareen ma ihi. No, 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 no baan leenahay. War dareenkan war inila dareen ma nihin, saaxiibayaal. Wallaahi inila dareen ma nihin, inima rabno. Ay, inila dareen ma nihin, saaxiibayaal. No way, no way, saaxiibayaal, unacceptable. Bilaa tol baan nahay, wallaahi bilaahi tallaahi. Yaa wallaahi bilaahi, laangaa baan noqday. Ilaahay dunida inuu naga dilahayd, Ilaahowta naga dil. Ilaahow inta sidan ay ummaddan ahaanaysa, Ilaahow sidan hana sugsiina, Ilaahow naga diltan. Ilaahay waxaan kaa la baryaynaa inaan kuwii dhintay raacaniyo tan. Ilaahay inuu noo joojiyo maa brother.
Waayo? Because dadnimo xumadan ma rabno, ma rabno tan, saaxiib. Tan waan diidnay, waar waan diidnay, tan waan diidnay, brother. Wallaahi waanu diidno. Caawa haddii ani Ilaahay saacaddaasoo halkaan inalama joogo, haddii maanta uu Ilaahay i weydiin lahaa, "Ma sii noolaanaysaa mise waad dhimanaysaa?" Anuu dhimashadan ka doorbidi lahaa inuu Ilaahay nafta iga qaado. Waayo? I don't need this life. Anu nolosha noocana ma rabo, ma rabo anu nolol noocana, saaxiib. I don't need niyo, uma baahni anu nolol noocana, brother. Kama helo nolosha noocana, brother. Niyo, it's not good. Nolosha noocani is not good, ma wanaagsan. Waxaa ka fiican inaad dhimato oo Ilaahay ku oofsado. Wallaahida inuu Ilaahay ku oofsadaa ka fiican. Wallaahi noloshu mar bay dhaantaa geerida. Ma maqli jirtay? Geeridu mar bay dhaantaa nolosha, ma maqli jirtay? Waa markan oo kale. Mar bay fiican tahay inaad noqoto kuwa dhinta ee Ilaahay u naxariisto ee lagu tiriyo aakhiro. Ilaan dunida Nebi Maxamed baa soo maray calayhi salaatu wasalaam oo meytiya oo geeriyooday oo Ilaahay oofsaday. Cumar binu Khadaab baa dunidan ka tegey oo Ilaahay oofsaday. Kuwii Ilaahay uu dunida ugu jeclaabaa oo Ilaahay oofsaday. Kuwuu Ilaahay dunida ugu jeclaa buu Ilaahay dunida ka qaaday oo Ilaahay oofsaday, oo la yidhi keen nafta laga soo saaro, malaa'igta loo soo diro, malagu u yimid uu nafta ka qaaday. Brother, inaan taa fahantaan, guys. Kuwii dunida Ilaahay ugu jeclaa oo Nebi Maxameda eebba rabbilcaalamiinka dunidan iskale, Nebi Maxamed buu Ilaahay ugu jeclaa Aadam wax ka bilaamaba. Ummadda Aadam ee Ilaahay abuuray, ummadda Aadam ka soo bilaamatee bini aadmi la dhaho, dhoobe Ilaahay ka abuuray, Ilaahay wuxuu ugu jeclaa uguna qiimo badan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa oofsaday, waana la weydiiyey su-aashaa Nebi Maxamed. Waxaa lagu uhi, "Nebi Maxamedow, maad sii noolaan oo kuwa aannu daa'in noloshooda ka dhigna ee noolaadaad ahaanaysaa ee aan dhiman, ise waannu ku oofsannaa?" Wuxuu jeclaaday inuu Ilaahay agtiisa tego. Kuwa raallida laga yahay ee geeriyooday ee dhintay ayuu ku biiray. Eega, wallaahi xaqiiq baan igala hadlaya. Waxyaalaha qaarkood waxaa ka fiican inaad ka dhimato. Ma fiicna inaad taageerto, ma fiicna inaad dembiga taageerto, ma fiicna inaad dulmiga taageerto, ma fiicna inaad gumaysiga aqbasho, ma wanaagsana inaad xaqdarrada qaadato. Maanta nimanka Falastiin la yidhaahdaaye adduunyada gargaar kama helaan. Falastiin nimanka la yidhaahdo adduunyada gargaar kama helaan, oo waddannada Islaamkaa gargaar kama helaan, oo waddannada Carbeed gargaar kama helaan, oo waddannada gaalada gargaar kama helaan. Iyakaa isku filan. Reer Falastiin waxay la dagaalamayaan dowladda ugu awoodda badan la dunida oo Maraykana oo Israa'iil ay la dagaalamayaan. Ka warrama, godood bay dhulka hoostooda ka qoteen iyaga oo bannaanka waayey meel ay kaga dagaalamaan. Waxay ku kaliftay inay dhulka hoostiisa qotaan reer Falastiin si ay u dagaalamaan. Yuhuud bayna ka adkaadeen. Arragaasi rag mayna ahayn dunida ku nool, waryaada inamadan Gadabuursiyo? Maantana ininku waxaad iska celin kari laadihiin afar wiil oo magaalada Hargeysa iyo Gabiilay degana. Ka warraba oo inii dowladaynaya, oo inii dowladaynaya reer Sheekh Isaaq. Waana xaafad reer Sheekh Isaaq isku wada dar. Xabuusha iyo magaalada la idhaahdaa waa qabiil yar. Gadabuursigaa ka badan, adaa ka badan. Caqligii halkuu kaa tegey markaa? Caqligii qofa wuxuu soo qorayaa ah Isaaqow dadka daaya. Nac waxay moodaysaa Isaaqu inuu awood yeeshay oon Isaaqa ka cabanayno. Ma dadkayadan guubaabinaynaa? Dadkayaga beenta loo sheegaan guubaabinaynaa ee nagama adkaan. Weli namaad fahmin ideologygan gudbinayno. Adigu ise laakiinse waxaa tahay ciyaal, ciyaal baa tahay adigu. Aqligaagaa kooban. Waxaad moodaysaa inaan ku ammaanayno. No, kuma ammaanayno, laakiinse namaad fahmin. Kuwa aad beenta u sheegtaan baan rabnaa inaan runta fahansiinno say berritooda kuu dhahaan "Fuck off." Haye, maad fahmin, miskiin baa tahay. Ideologygayga maad fahmin, ideologygayga maad fahmin, saaxiib. Dadka waa inaan si kastaba la hadalnaa, dhinaca diinta ka soo marno, dhinaca xadiiska ka soo marno, dhinaca Qur-aanka ka soo marno, si ay dadku u fahmaan inaan waxaan ka hadlaynaa oo xaq tahay. Xaq waxaynu ka hadlaynaa inay xaq tahay, xaq, xaq inay tahay, say u fahmaan. Yaa ina Abiib haddii la dilo oo caawa uu dhinto, ma mag baa laga bixin? Mayna la sasabi? Yaa ka jawaabi karaa?
Haddii caawa ina Abiib la dilo, ma mag baynala siini? Waryaada, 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 haddii caawa ina Abiib la dilo, ma mag baynala siin? Waryaada, maynala sasabi? Maxaa inoo talaa? Haddii xiniyihii la sheegayay laga saaray, maxaa inoo talaa? This man is a death. Ninkaas waa nin dhintay, way dileen already. Anaa ku dhahay, ninkaa way dileen. Maxaa kuu xala? Maxaad solution haysaa? Ma dagaalamaysaa? Dagaalkaaga waa xal, soomaa? Dagaal soomaa? Xalka waa dagaal. Eega, waa inaan conceptiga qaadanaa. We have to declare a war. Waa in dagaal lagu dhawaaqaa, waa in dagaal loo diyaargaroobo, brother. Dagaal waa in loo diyaargaroobaa. War hubka waa in la iibsado, dagaal loo diyaargaroobo. Haddii kale soo maaha. Laan meel ku sheeg. Waa khaayin waddan. Inaabi ma khaayin waddan baa? Waa khaayin waddan. Haye, oo ku sii baloogay, waan ku baloogay. I put you a block ass. Dabadaan kaa baloogay, brother. No, ma jirto. The solution is not a talking on TikTok, laakiinse halkan dadka laga gaadhsiiyaa warka. Halkani waa platform, waa microphone dadku dhadhegaysanayaan. Haddaanan dadka warka la gaadhsiin, oon dadka lala hadlin, oon dadka halkan laga guubaabin, oo TikTok laga aamuso, dadku sidee u kacayaan markaa? Haddii aanan dadka halkan lagala hadlin, oo halkan dadka warka laga gaadhsiin, oon dadka la baraarujin, oo dadka la kicin, dadka markaa ma malaa'ig baa samada ka kicinaysa miya? Dadka markaa ma samada laga kicinaya? Dadka markaa ma malaku Jibriil buu Ilaahay u soo diraya? Oo hal mar baynu cirka wada eegaynaa oo cirkayna loogu qori ninkii la odhan jiray ina Abiib waxaa dilay Isaaq Gedabuursiyo oo kaca. Miyaa malaku Jibriil samada inoogu qoraya? Markaad leedihiin halkan waa TikTok, halkan dadka warkaa laga gaadhsiinaya, ficilkaa la rabaa. Markaa halkan warkaa dadka laga gaadhsiinaya, walaal, wax fahma. Qaar baa nala yaabana, waxayna leeyihiin naclaabakiya xaniyaho madaxaa nagu xanuunay annaka moogti. Waxaan anaga madaxaa nagu xanuunay moogti. Yaa alo, ah, khayr wallah. Yaa in adeero, waxba la qarin maayo. In adeer, waxba la qarin maayo. Dee waxba la qarin maayo. Maxaa la qarini? Maxaa la qarin? Taarabuug ma dee waxba la qarin maayo. War i dhegayso walaal, war walaal i dhegayso, war in adeerkayo i dhegayso, waan ku jeclahe. In adeer, in adeer, in adeer, in adeer, garnaqsi meeshan ma taalee. Waxba ma yaallaan. Quljeed, Quljeed iskuul male, waxbarasho male, waxba male. War waxa war yaa i dhegaysada, in adeer, dee in adeer i dhegaysada aadan.